Sheegaya sharaftayda dhulkaa lala galay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa hadda idiin sheegay, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay. Basro.
May, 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 inaad may.
Dhagaysa niyow, dhagaysa hadalka aan
Da da da.
Waryaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhagadhaga soo xeratid, waxaad tidhaahdaa waa gena qaniista ahay ee saas kusoo caanbax. Everybody way fahmaya, waa lagu wadaa, waa lagu nacladaa. Intaasaad rabtaa qaniisiyo fatada laasii gaale.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama Maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Liketa maqaaxida dhac isaga sii, wixii fikradda commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Duhurnimo wanaagsan, adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna da soo laabna, alxamdulilah. Maanta war anaa idin haya. Soomaaliyay, waxaan maqli jiray ayeeyo. Ninkaad ka horrey baadiya wuxuu dhahay: "Ayeeyo xaad ku ogeed?" Ayeeyo in dhoolniman ku ogaa, dad cunisay ku darsataa layiri, dad cunis. Soomaali maxaa ku ogeed? Qabiil, qabyaalad, qurun, caay, aflagaado, dagaal, TikTok, intaasun baa ka socotay. Waxaa ka socotay in game loo ciyaaro laba qabiil, Daarood iyo Hawiyaa isku haysto, annagaa ka talino, annagaa ka yeelno. 24 sac rag waaweyn ay isku caynayeen ayagoo raadinaya wax un gift usoo diro. Okay, ko hadda waxay mareen meesha ugu xumeyd, raggii labada dhinac inta loo kala safto. Kuwaas rag ma dhihi kariye, inta xunan ka hadlaya, ilan qabiil ma matelo qof xun, qof xun qabiil ma matelo. Laba dhinac in loo kala baxay ayaa waxaa laiska caynayaa gabdhihii, dumarkii eber laga dhigay. Labada dhinac baa lasoo fadhiistay. Kanna wuxuu leeyahay gabar lacay, gabar lacay leedahay, kanna gabar lacay, gabar lacay. Gabdhihiia meesha lagu baabi'iyey oo marwooyin ah oo la qabo. Naciima Joker iyo Qaaliladan oo ah dad social media sumcad ku leh, laba gabdhood oo Soomaaliyeed, marwo ah, hooyooyin ah, ayaa waxaa loo caayay ilmo yaryar hadda soo baxay oo wuxuusha saas u galay dhulka. Bal waxay dhahdeen daawan bis. Labadaba xanaaq wax ay reebteen malaha. Naciim aan ku hormarno.
150 dhibaato igu sameeyey. TikTokgeygii 500,000 kun marayuu iga xiray. Intaasuu i dhibaateynayey, wax walbuu igu sameeyey ninkaas. Waa igu daawanayseen kulligiina, kuraas baa ku wada fadhideen except Axmed Qood Cadde. Hadalka markuu intaa marayo maanta, shalay aniga sharaftayda hadduu u socday oo Basra Buusa ay sharaftayda u socotay, sharaftayda dhulkay la gashay. Hadday u socoto maanta reerkayga inay dumisana, ma dumin karto. Aniga ninka i qaba horta sidiisaba waa libaax. Libaaxna wuxuu doonuu sameeyaa oo iguma diri karto. Anu nin absamaa oo dhaqan leh oo ogaadeena baa iqaba oo coolyahana nin ay dhinaciisa soo mari karta Basra ama hawaysan karta maa ninay hooskiisa ka baqda aniga iqaba. Laakiin labada gacmood iyo labada lugood buu ka xiran yahay, because waa fanaan shanta Soomaaliyeed u heesa. Marka Ilaahay amarkiis, annagu waxaan nahay dad social mediahan caadi u isticmaala. Anigu comedian ba ah, social mediahan caadi baa u isticmaalaa.
Yes, waa comedian, waa gabar Soomaaliyeed, waa marwo, waa hooyo, waa qof sharaf leh. In la xagtaa waa qalad, in la caaya maalin walba. Haddana gabar ayadaaba ku filan, rag inay soo fadhiistaan ay aflagaadiyaan ayadana waa qalad. Qaalilada in la aflagaadiyana waa qalad. Labadaba waa qalad, waa idin sheegaan. Ama qabiil ku taageer ama qabyaalad ku taageer, aday ku taala. Nin naag caay, gabar aflagaadiyey, nin ma ahan, ogaada.
Laakiin dadka fanaaniinta ah waxyaabo badan ay ka dhowrsadaan baa jira oo anugu aan ka dhowrsanay, sida hadda qabiilkayga oo kale. Ani qabiilkayga every second baa ku faanaa, laakiinse dadku qabiilada qof fanaan intuu soo fadhiisto, inkastoo fanaaniinta Hawiye ay sameeyaan oo gabadhan haddadan fanaanada ah oo everyday ay soo saarato, Sacad Habargidina ahay, hees ay soo saarato everyday oo fanaaniinta Hawiye official u tahay. Fanaaniinta Daarad waa xishoodaan, qabiilna kuma faanaan. Ma beentayba? Calaa kulli xaal, yesterday haddii loo socday aniga sug, mayaan dhamay hadalkaygaa dhamaystana, waaba idinka digaa.
Maya, maya.
Markaas hadla wax artaan sheega.
Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sano hadday sii joogaan Majeerteen, gabdhahooda la guursan mayo. Midgahay la mid yihiin maanta, midgaha bay la mid yihiin. Midgaanna waa qofkii xun oo baktiga cuna, baktiga u xalaala maanta ninka Majeerteen, because gabadhiisa inta lagu horcaayo cihee intuu dhaha gifti loo diraa diyaarada.
Wallahi horta TikTok waa lagu waashay. TikTok Allah naga qabto TikTok bes. Wallahi wax kaloo dhihi kara male. Haddaad geshid page walbo gabara lagu caynay, page walbo, ama Hawiye ahaato ama Daarood ahaato, gabar waa un gabar, hooyo waa hooyo, qof sharaf leh waa. Gabar cay ma mudno gabdha ay gabar marka reerkay doonta ka dhalato, qabiilkay doonta kasoo jeedo, inuu nin weyn wuxuu rabo ha ahaadee, cidduu doon ha ahaadee, meel usoo fadhiisto, daaqad u furto, rag badan ay soo qabsadaan, noocu doon ha ahaado, labada dhinacba in la aflagaadiyo waa qalad. Gabdhihii waa kulaadeen. Gabar maalin walba social media lagu dhegan yahay. Aadan uga xumaa Qaaliladan iyo Nicimo Joker waxaa ku dhacay. Bal waxay raan isla sii daawan. Nicimaan ku hormaraynaa, Qaalilno gadaan ka shidaynaa.
Diracyada ila xiran yihiin maanta. Ani raggii i difaaci lahaa duruucda ila xirteen. Maxaa kuu soo haray? Waxa keliya oo haray waxay tahay ragga Daarood oo ani meesha ila saaran, ninkan Warsangeli iyo wiilkan kaleeto in adeerkayo ila saaran oo ay iskeen bari doontaan aqoonta u lahayn iyo abtigay Murtimaal. Maanta waxaa idiin sheegayaa, Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiinaa lagu ciyaarayaa. Dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodbootinayaa maanta. Waxa because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay, second laabku igu soo laabtay. In adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya, adinku diyaarada idin dul, adinku hadal idinka raadinaya. Ani ima doonayo this time. I'm sorry, uma jawaabi karo this time. Aniga ima rabo, adinku idin raadinaya, waana idinka baxay hadalka.
Waa kaasa. Heerkaas ayuu marayaa TikTok. Lacag awal qabyaaladii iyo qurunkii, ayadoo dadkii oo dhan ay isku caynayaan oo qabiil aan ka haraynin oo maanta oo dhan qofkan anaa kaa laandheereysan, anaa kaa saane lagu caynayo, ay haddii la dhahay ka waran, asoo caay ahay oo la isku aflagaadeynayo, la isku jafaayo, xumaan waxaan ahayn aan laga faa'iideyn, haddii la dhahay ka war, lacagaa lagugu siinaa bis, wax la reebaa ma jirto. Guryaha loo dhacay. Nacim waa marwo, qofkii caayo nin ma aha, kaas waa nacas, wuxuu rab ha ahaado, Ilaahu mu kan aniga ila ahaado. Qaalilada waa marwo, waa hooyo, qofkii caayo nin ma ahan, waa nacas, waa dayuus, kan aniga ila shaba ha ahaadee. Waxaa idinka qaldan, subxaan Allah. Bal dhegeysta Nicimo.
Garaynayay ilma adeerayaalow, yesterday sharaftaydaa loo socday. Runtaa idiin sheegaya, sharaftayda dhulkaa lala galay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa hadda idiin sheegay, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay Basro.
May, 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 may,
Dhegeysa niyow, dhegeysa.
Aad baan uga xumaa wallahi. Yani hadalkeedaad ka dareemaysaa say u gubanaysay, u xanaaqdayo waxa loo geystay bulsho horteeda, dad waaweyn oo rag isku sheega ay ku caynayaan. Qalbigeedaad ka dareemay, hadalkeedaad ka dareemay, waa gubanaysaa maskiinta. Intaasna dad rag isku sheega gaarsii. Ogow Naciimo, sharaftaada cid bini aadam hoos u dhigi karta male, qiimaha cid hoos u dhigi karta male. Qofka maanta oo dhan hadduu hadlo daldamo waxba kaama dhibay. Bal Qaaliladan aan ku hadalna haddana.
Soomaalida anigu miyaana ku jirin, walaal?
Ma hadli karaa? Wa war, let me finish warkayga muhiimadda.
Haddana waa Qaaliladan, bal dhegeysta, Ilaahay ku dhaariyo waxa meesha ka socda.
Mid caynaysa lama arko.
Wax yar daawo bes, wax yar dhegeysta.
Adiga Ilaahay ima samaysan damiirkuba, diinta waa way sheegtay damiirka qofka damiirkala diintuba way sheegtay. Ma fahmaysaa? Damiiraan leeyahay anoo naagaan iska kaa celin karo. 100 dambe oo sano oo adiga aad nooshahayna waad iga hoosaysaa, waxaadna tahay nin xun oo aan anigu shaksiyan haystaa. Wuxuu aniga maanta ii caayay ma ogi, gadaal dambaa kasoo ogaa doonaa. Hadday qabiil noqotana aw qabiil igu caynayana, qabiilka hadday ku taageeraan nin naag caynaayo, hadday qabiil ku taageeraan ninkaas ay ku taageeraan, iyagaa ka liita. Qofkii maanta in adeerkay ugu sukaya hadduu gabar caynayo aanan waan ku taageero, anaa ka liita. Laakiin ninka anigu iga hooseeyaa maanta, wallahi oo bilaa oo talaa sida lugahaygu iiga hooseeyaa, sababtoo eh aniga aqoonin oon garanayn oo ignore gareeyey oo wuxuu furay oo maalinta afkay uga haya. Waryaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhagadhaga soo xeratid, waxaad tidhaahdaa waa kanaa kaniista ahay ee saas kusoo caanbax. Everybody way fahmaya, waa lagu wadaa, waa lagu nacladaa.
Fatada laasdiigaale.
Qaali abbaay macan, intaas ugu ekay, intaasaa ugu filan, intaasaa ugu filan.
Qofka sidaas u gubanayo oo ayadana gudaha uga oynayso waa Qaaliladan, hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxa sidaas u caynaya, u aflagaadiyna waa rag. Rag isku sheeg, rag baan ani wuxuu rabaa adi qabiil ku taageera ma ku taageera. Naciima Joker ninkii caay nin ma ah, ninkii Qaaliladan caay nin ma ah, gabar Soomaaliyeed ninkii aflagaadiyna nin ma ahan. War sii daawada, sii dhegeysta.
Mid caynaysa lama arko, hal gabar oo diinta caynaysa lama arko, hal gabar oo nabigeena sala Allahu alay wasallam afkeeda ku taagaysa lama arko. 24 hour waxaa wax xumaanta ka shaqeeyo oo TikToka xumaanta keenay oo qabiil noo keenay oo xumaan noo keenay oo cayn noo keenay oo nabigeena sala Allahu alay wasalam caynaayo. Dadkii waa niman midka nimankan qabiila lagu taageeraya. War qofkii maanta nabigeena caaya, qofka qabiil ku taageera, jahanabada alaha geeyo. Qofkii qof islaamid isagoo oo aan ogeyn ku faayana, jahanaba alaha geeyo. Sababta aniga oo ani maanta wiilkaas ma aqaani, stupidkaas ma aqaani, aqoon uma lihi, weligay hadal xun ma dhihin, meesha igana qaado tripka hore ahayd markuu
Yaa yaqaan, waa nin kastoo ku soo caanbaxay.
Laakiin wallahi oo bilah oo bilahi inaan been sheegaynin, Hawiye iyo Daaroodba qof qabiil waxay u taageerayaan qabiil dartiis qof xun. War qof xun lama taageero.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof xun lama taageero.
Qaaliya, qofku dhahaayo kabcada kabcada Ilaahay.
Wallaahi bila aad baan uga xumahay. Heerkaasaan marayna marka, heerkaas ayaan maraynaa, gabdhihii sidaas loo galo, raggii ay u caayaan sidaas. Okay, kasoo gudub. Bal hadda gabdhihii maraysa Soomaaliya hal kamidaan annaga muslimiin haddaan nahay magac un baan ka wadanaa hadda, sababtoo ah gabar haddii la caayo saasaa dadkii o dhan usoo wada kacayaan oo TikTok oo dhan saasay xalay u gariiraysa labada dhinacba. Gabar la caay, gabar la caay leedahay, tan dadkeeda soo caytamay, tan dadkeeda soo caytamay, raggii dumar qabababa. War adduunka maa rugmadaa leedahay, waa lasoo istaagaya maalin walbana. Rag isku sheeg ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u gafo, cid ka soo hadashaana lama arag. Gabdhahan marka khayr khalqilahi ka fadli badan yihiin? Maxaa diintii aaw, damiirkii aaw, dadnimadii aaw, islaamnimadii aaw? Inta loo soo kaco dadkaas nebiga maalin walba aflagaadaynayo iyo diinteena in la karbaasho, laiska dhiciyo, laqa qabto, xataa wax ka soo hadla loolaya ii sheega, intaasaa garawaani. Laakiin qabiil haddii wax laga sheego waa lasoo wada kacaya, gabar haddii wax laga sheego waa lasoo wada kacaya. Qabiilkaa nagala weynaada diintii. Shalay ma daradeed marka ugu dambeysay wiil midkan qaniiskan oo cilmi ay dhahaan laga roona, war waxaan iska qabano, wuxuu soo wada ka badan markaan dhahay shib lay dhaho, ani lay caayay, xataa mid asaga la joogaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam caynay iyo oo caynaya, alla meeshu ku aflagaadeynay, diintu ka baxay kaas. Shib qabiila lagu difaacaya, waxaa leeyahay uu qaldamay oo iska raalli ahaa. Qof walba markuu caayay diintii nabigii ay intuu soo fadhiiso uu leeyahay raalli garan. Yaa ma annagaa nacays, ma annagaa raalli garaynta, ma annagaa na siine? Nabigaad aflagaadaysay, Allahu naxariistay, sala Allahu alayhi wasalam, waa dhimay. Nabiga aflagaadaynaysa khayr khalqillahi sala Allahu alayhi wasalam waa dhintay, yaa ku cafinay? Marka waxaa liyi waraawow furuq hadduu imaadaa liyi waraawow faraka leef waay. Marka diintii iyo wixii iyo dhanba saas loo caayinayo, islaamnimadiiba laga wada baxay. Maalin walba TikTok lacag darteed, coins dartiis, diyaarad lasoo diro, libaax lasoo diro dartiis, gabdhahan waxay ila naqanayaan waaba iqarsa waayba. Laakiin sida looga gubtay gabdhaha oo looga gubtay qabiilka loogama gubto diinteena iyo suubanayna sala Allahu calayhi wasalam. Marka alxamdulilah, aniga waxaan Ilaahay ku mahdiyaa mar walbana u tukadaa, aan tukado, aan Ilaah alxamdulilah u dhah inaan qabiil iyo qurun dhiiqo iyo aflagaado gabar lacay aanan ku jirin social media. Dhinacayga iska lana isaga jir bas. Ilaah laba qof ay daawato, saddex qof ay daawato, shib meeshaas iska socda. TikTokan Allah naga qabto bis. TikTokoon la xirin, hawada ka bixin, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay in aysan waxba hagaagayn. Taasaan ku hayaani, dhegeyso.
Taageero.
Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay Qaali Ladan iyo Nicimo Joker waxaa la gaarsiiyey iyo sida loo galay in laga oysiiyo, lagu kalif inay soo fadhiistaan, saan u hadlaan ayagoo gubanayo, hooyooyin ah, marwo ah, gabdho Soomaaliyeed. Aadan uga xumahay, laakiin waxaa mar walba aan ku fekera waxay tahay: war dadkaan Nebiga ahay, war dadkaan sala Allahu alayh wasalam, war dadkaan diinta ahay, war dadkaan Alla aflagaadi, dadkaasi maxaa looga guban la'yahay oo gabdhaha iyo qabiilka looga gubtaa? Bal commentiga noogu reeb jawaabtaas. TikTok Allah naga qabtay, gaalkii keena anagu noo keena inaan ku fasaxad.